Halkani waa degmada Luuq, qaar ka mid ah ee suuqyada ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gedo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo fara badan oo dhanka ganacsiga. Waxaan ugala kulanay qaar ka mid ah haweenka ku nool degmada Luuq ee ganacsatada iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada oo ka warbixiyey xaaladaha ka jira ee ganacsiga degmada Luuq.
Magacayga waa Ikraam Bishaar, waxaan joogaa degmada Luuq, waxaana ka ganacsadaa khudaarta. Aad iyo aad ayayna u wanaagsan tahay ganacsigayga. Waxaan rajeynayaa inaan horumar gaaro inta cimrigayga ka dhimanna aan shaqaysto.
Wax caqabad ku ma jiro maadaama?
Wax caqabad hadda nagu ah ma jirto, inkastoo abaare ay jireen, abaarihina aan ka soo baxnay, haddana waa iska roona, waa shaqaysanaa.
Maamulka degmada waxaan ka codsanaa inuu wuxuu nagu dhaamo uu noo qabto, wuxuu nagu dhaamo inuu noo qabtaan aan codsanaynaa.
Ciidan Aliyow Saakero lare fayla, alxamdulilah. Alaabtan ganacsiga ka shaqeeya, alxamdulilah, waa lagu sheenay Nairobi, ku sheenay ilaa Xamara jeeya, waa gobolada Gedo ka shaqeeya, safayla ninka gadaday.
Alaabta aad ganacsato wax caqabad ku ma jiro mararka qaarkood ku
Maya, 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 alaabtan waa alaab maasha Allah, waa nabaga ducey waay.
Noloshaada ku filan tahay?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan u mahadinayaa in alaabtan la igu soo daray aan ku codsanaya.
Ganacsiga uu nagu xun yahay, caanaha nooma baxaan, haye ma laho biyo, barkadanada biyo ma laha, way engegan tahay. Wax Ilaaha abuurtoon gacmaha ku dhaqana ma laha, ooma ma haysano, saabuun ma haysano, nadaafadanada aad bay u liidataa.
Marka maxaa dhibaato ku ah?
Biyo la'aan baa dhibaato nagu eh oo caqabada nagu eh, biyo ma haysano. Waa kaa haantanada waa qalalanta, biyo ma laha.
Maxaa ka ganacsataa, maxaa qabataa ganacsiga?
Caanaha ganacsiga waay, caanaha. Caana waa haysanaa, abaarta ma helna, laakiin caana waa haysanaa. Caqabad nagu ah biyo la'aan baa ma haysano, saabuuna gacmaha iskaga dhaqana ma haysano, baraag ma haysano. Waa ka meeshaan iska tagtaagana, gacmaha biyo yar markaa iska raacano waa ayada caanaha.
Maamulka degmada maxaa ka codsanaysaa?
Maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa inay biyana siiyaan oo baraagtanada biyo noogu shubaan.
Cabdiweli Yuusuf Carab, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.